Waxaan aada iyo aada mahad ugu celinayaa dowladda Turkiga oo madaxweyne Erdogan, ciidamada Turkiga oo dhammaan isku taxalluujiyey sidii ay ugu awood ugu heli lahayd inaan la dagaalano argagixisada dalkayga dhibaatada ku haya, ummaddayada aan ugu horseedno xornimo iyo horumar intaba. Mudane Prime Minister, sidaad og tahay, dalka Soomaaliya ciidamadiisa markii la abuurayey, batalyanadii ugu horreeyey ee la abuuray waxaa ka mid ahaa ciidamada Danab. Danab markasta waxay ugu jirtay kaalinta koowaad ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Waxaan aada iyo aada ugu faraxsanahay inaan maanta u xiro koorsada ku soo dhaweyno ama la wareegno unitkii ugu horreeyey ee Danab ee lasoo tababaro, ee lagu soo tababaro dalka Turkiga. Waxaan aaminsanahay inay kusoo kordhin doonaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed wax weyn oo la taaban karo, oo sidii ahayd lagu yaqiin ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo ahaa askariga Soomaaliyeed waa askari geesi ah, waa askari wadani ah, waa askari adkaysi leh, waa askari dulqaad leh inuu u adkaysto wax kasta oo dhibana. Waa nin geesi oo mar kasta fuliya howlaha hor yaalla. Marka aada iyo aad baan ugu ammaanaya arrintaas. Waxaan aada iyo aada ammaan iyo bogaadin usoo jeedinayaa Cumar Faaruuq, Korneel Cumar Faaruuq, taliyaha dugsiga kuliyadda saraakiisha macallimiinta sare xigeenka ee ciidamada Turkiga oo meeshaan yimid, tababaray raggan arkaysid jiimka meeshaad ku aragteen dhismaha jirkooda ka muuqata. Waxaad is leedahay, waxaad dareemaysaa siday diyaar u yihiin ciidankaasi inay ka qayb qaataan qayb weyn ee nolosha ciidanka, sidii dul loogu qaadi lahaa ee looga dulqaadi lahaa dhibaatada ciidanka Soomaaliya. Waxaan rabaa inaan la hadlo mudane Prime Minister si gaara. Horena waanu sheegay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed iyo maxaan ku dhaha ciidanka cusub. Waxaan leeyahay kusoo biira, kusoo dhawaada inaad kusoo biirtaan walaalihiina muddada dheer dagaalka ku jiray ee maxaan ku dhaha idinkaga horreeyey. Waxaan ku rajaynahay inaad kusoo kordhin doontaan dirdir cusub, dhiirigelin cusub iyo maxaan ku dhahdaa waayo aragnimo cusub inaad ugu soo kordhiseen. Waxaan aada idiin soo dhaweynayaa inaad mataqaana qaybtaas fulin doontaan, idinkoo la muuqan doona dishibiliin, ismaqal, karti iyo aqoon intaba. Waxaan is leeyahay wax weyn baad ka bedeli doontaan ciidanka hadda jira. Waxaana aaminsanahay inaad u muuqan doontaan kuwii aan lagu farxo magisadoona. Waxaana horseed u tihiin batalyanada kale ee soo socda ee mustaqbalka imaan doona. Horseed u tihiin, miisaal baad noqon doontaan. Aan is leeyahay in lagu daydo iyo saaxiibadiina idinka dambeeya intaba. Waxaan shaki ku jirin inaad la muuqan doontaan wanaag. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed, Prime Ministerka iyo wasiirka gaashaandhigga iyo dhammaanba ummadda Soomaaliyeed waxa ay ka sinan yihiin in laga dulqaado dhibaatada haysata ummadda Soomaaliyeed. Waxa ka dulqaadaya oo loo xilsaarana waa annaga iyo idinkoo nagu soo biiray. Aada iyo aad baan idiin soo dhaweynaya. Waxaan leeyahay ciidanka Soomaaliyeed ee maxaan kula caanka ku ahaan jiray sharaftii iyo kartidii iyo wanaagii uu lahaan jiray, ka tilmaanaa adduunka oo dhan, especially qaaraddan Africa, sumcaddiisii iyo hoos u dhicii civil war ku keenay inaad wax ka bedeli doontaan ood ku soo celin doontaan ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed mujtamaca kaalintii uu ku lahaa iyo maxaan ku idhahdaa dowladdiisaba kaalintii uu ku lahaa ee ahayd sumcad iyo sharaf badan oo aada u qiimo badan oo uu shacbigiisa ku dhex lahaa.